Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa safar samadoonnimo ah ku tegey magaalada Xeraale iyo Hurshe ee gobolka Galgaduud si uu u hubiyo dhaqangelinta heshiiskii nabadeed ee habeen ka hor reer Hurshe iyo Xeraale ay ku kala seexdeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo garwadeyn ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qeyb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo qeybo ka mid ah bulshadii colaadda darteed uga barakacay Xeraale ee ku noolaa deegaanka Hurshe. Bulshada magaalada Xeraale ayaa si heer sare ah u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ee qeybta ka yihiin eheladoodii ay colaadda isku waayeen, kuwaasi oo uu ra-iisul wasaare Khayre ka soo waday Hurshe oo uu ku soo hormaray socdaalkiisa. Shacabkii Hurshe ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha ayuu u jeediyey hadal u badnaa ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka, isagoo tilmaamay in nabadda maanta ka dhaqan gashay Hurshe iyo Xeraale loo baahan yahay in si wadajir ah loo ilaalsado, taasi oo horseedaysa horumarka deegaanka.
Ma ballan qaadeen heshiiska inaad qaadataan? Ma ballan qaadeen inaad nagala shaqaysaan colaad dambe inaanay nagu soo laaban? Ma ballan qaadeen inaad noqotaan hormuudka reer Galmudug iyo Soomaaliyeed ee nabadda? Ugu dambayntii, dhulkan waa dhulka culummada, waa dhulka shuyuukhda, waa dhulka ducada iyo iimaanka. Waxaan rabnaa in lagu aqoonsado taas, lagu xasuusto. Ma rabna mar dambo in lagu xasuusto dhul colaadeed iyo dhul dagaaleed. Dhulkii aan ducada u soo doonan lahayn weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan soo celinno taariikhdii sharafta laheed.
Bulshada ay dagaaladu kala geeyeen ee dib u midoobay ayaa maanta farxad iyo dabaaldegyo waaweyn ka dhigay Xeraale, waxayna si wadajira ugu ballan qaadeen ra-iisul wasaaraha in nabadda ay ka wada shaqaynayaan oo ay meel iska dhigayaan wax kasta oo carqaladaynaya wadajirkooda, meelna ay uga soo jeesanayaan cid kasta oo rabshado iyo colaad ka horinaysa deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo bulshada Xeraale kula hadlay bartamaha magaalada ayaa dhinacyadii heshiiska kala galay kula dardaarmay inay adkeeyaan dhaqangelinta qodobadii heshiiska. Waxa uuna faray dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya adeegyada aasaasiga ah inay geeyaan Hurshe iyo Xeraale si bulshada ka soo kabanaysa dhibaatooyinkii ka soo gaaray colaadda loo horumariyo.
Idinka ayaa la idinka rabaa inaad noqotaan hormuudka nabaddaas. Soomaali baa idin fiirsanaysa, adduunyadaa idin fiirsanaysa. Taariikhdan cusuboo qorantay oo iftiinka ah, codsi ma aha, waa idin baryaynaa, idinkoo mahadsan ha ku celinina dadkiinna taariikhda mugdi ay. Wiilashaas dhallinyarada ah iyo gabdhahaas dhallinyarada ah waxay u baahan yihiin iskuul, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin mustaqbal. Sidii hore way ku soo daaleen, kuna heli maayaan. Haddii aad ku sii wadaanna, adduunyadana waad ku halaagmaysaan, aakhirana waa laydinku cadaabayaa. Waxaan leeyahay, Soomaali colaad way ka soo daashay, walaalayaalow, mar dambe yaanan u dulqaadanin. Reer Xeraale iyo reer Huushe Allah barakeeyo, Ilaahay dhib dambe kuma soo celiyo. Soomaalida kalena Ilaahay ha uga dhiga iftiin ay iyaguna tusaale ku qaataan. Waxaan leeyahay, qaybtaydii iiga aadanayd ra'iisul wasaaraha duco iyo dadaalba waan idinku bixiyey, inta kale idinkaan idinkaga tegey. Lama qaadan karo idinkoo dhashii culummada ah, dadkii laga soo gaaray diinta, in halkan ay ka dhacaan wax noocaasa mar dambe. Dhammaan hay-adaha horumarinta dowladda waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta waa inaad la shaqaysaan reer Huurshe iyo reer Xeraale. Baahiyaha ay qabaan oo deg degtaana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u caawisaan.
Dadkii dib ugu soo laabtay magaalada ayaa guryahooda waxaa ugu tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu hubiyo in lagu wareejiyo guryahooda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana xog waraystay qaar ka mid ah dadkii dib ugu soo laabtay guryahooda oo ay uga qaxeen colaadii darteed, waxa ayna uga mahad celiyeen inuu dib ula mideeyey reerahooda.
Guriga degan waa laga qaxan ku yidhi. Reer baa ii degan ka
Meeqa sana ka maqan tahay hadda?
Ya.
Ma aqaan, 2 sano ee ka maqan. 2 sano iyo bar meelahaas.
Maanta waxaan dareemayaa farxad aada u ballaaran, aadna waa ugu faraxsan. Dadkana aad baan macaa laga bilaabo ra'iisul wasaaraha ilaa dadka u hooseeya guddi aad baan u hambalyeynaya. Waxaana dareemayaa farxad badan. Waxaan dareemayaa walaalahay, adeeraday, awowayaashii maanta inaan is salaamayno, iskuna dhex jiro. Dhibkiina Ilaahay naga reebay. Islaamka oo dhanna waa u ducaynaynaa. Iyagana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Islaamkana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo.
Maasha Allah, hambalyo, kusoo dhawow.
Ceel biyoodka magaalada ayuu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu kormeer qiimeyna ku sameeyey si loogu daro baahida ka jirta deegaanka oo ay dib u dhigtay colaad iyo isfaham darro soo dhex gashay bulshada ehelka iyo walaalaha ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Xeraale.